الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Thawbaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, saxaabiga Thawbaan la yidhaha inuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida, waaladiina kuwa yaknizuuna dahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada kaydinayaan oo aan jidka Ilaahay ku bixinayn, walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Ayaddaa markay soo degtay, kunnaa maca nabiy, nabiga maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar ayaa nabiga maciisa ku ahayn. Ayaddaa markay soo degaysa oo la leeyahay dahabka iyo fidada ayaan la kaydaysan ee jidka Ilaahay ha lagu bixiyo, qofkii saas samey waayena cadaab u gelaya. Faqaala bacdu asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qayb ka mida waxay dhahaan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, unzila fi dahabi waalfida, dahabka iyo fidada waxaa lagu soo dejiyey, maa unzila, wixii la soo dejiyey, ayadan baa lagu soo dejiyo dhahaysa ayaan wax la kaydaysan. Waayahay, low calimna, haddaan ogaa lahayn, ayulmaali khayr, maal midka ugu khayrka badan haddaan ogaa lahayn, oo fanatakhidahu, markaas aan yeelo lahayn, lakaana axsan, saasa fiicnaa laheed. Waa inaan ogaano maal midka ugu fiican oo aan samaysano, yaa sidaas ayaa fiicnaa laheed wey. Waaya, maxaa yeele waxay leeyahay kan ma ahan maal midka ugu khayr badan ma maxaa waxaa leeyahay aanba la kaydaysan baa la odhanayaa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, meeshii ay rabeen inuu maal u sheego meel kale uga rido ka cajaa'ib badan: afdaluhu afdalu maa yatakhidu linsaanu qiniya, qofku wuxuu kayd ka dhigta waxa ugu wanaagga badan, lisaanun waa carab, daakirun ee Ilaahay xusaya, iyo wa qalbun qalbi, shaakirun Ilaahay ku shukrinaya, iyo wa zawjatun xaas, mu'minatun ee si toosa Alla iyo rasuul u rumaysay, oo tuciinuhu calaa iimaanihi, diintiisa ugu kaalmaynaysa. Waa tuciinuhu ugu kaalmaynaysaa, calaa iimaanihi ay calaa diinihi, diintiisa ugu kaalmaynaysa, dhaqanka fiican ugu kaalmaynaysa. Qof wuxuu kaydaysto oo uu ku tashto, yaa arrimahaasaa ugu fiican: lisaan daakira, qalbi shaakira, zawjo oo iimaanka ugu kaalmaynaysa. Waaya, rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Lambar 3, lamaa ra'ow, markay arkeen, ana almaala rubamaa kaana sharan, shar inuu noqdo, oo hadda xoolahan la kaydaysanayo oo aan daacada loo kaalmaysanayn dhibaata kadib waa taas la yidhi. Sa'aluuhu, nabiga waxay ka su'aaleen, can khayri ilmaal, faqaala wuxuu yidhi: allisaanu daakir waalqalbu shaakir wasawjatu asaalixatu fainahunna hanaau dunya wa sacaadatu alaakhira. Saddexdaasi waa adduunyada bogaadsigeeda iyo aakhira liibaanteeda. Waa kuwaasaa waxa la samaysta u fiican buu yidhi. Marka haddee waan soo marnay dahabka iyo fidada kaydsigooda marka la diidayo waa markaan zakada laga bixinayn. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ugu tiro ah, 12, 12 weeye, shahran min shahrin, oo bilood. Waa tirada bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. 12-kaas bilood oo fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisana ahaadeen. Waa looxulmaxfuudka ayayna inay 12 bilood yihiin ay ku qorantaha. Yowma, maalin ayayna 12 ahaadeen oo 12 laga dhigay, khalaqallaahu Ilaahay, khalaqa Ilaahay uu abuuray dheh, asamaawaati iyo walarda uu abuura. Waa maalinta ayaa afar ayaa 12 bilood laga dhiga. Waayahay, minhaa waxaa ka mid ah 12-ka bilood arbacatun, afar, xurumun ee xurmo u saaxiiba. Waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika ka addiinu, waa dhaqanka, almustaqiimu ee toosan. Waay dhaqanka toosan waa in biraha laga dhigo 12 oo afar ay xurmo leedaha. Waa afarta marka xurmada leh, falaa tadlimuu fiihina bilaha anfusakum, naftiina ku dulminina.
Macnaha macaasiha ku samaynina, maxaa yeelay afartaa bilood bilaha kale waa ka dembi badanta. Dembigii la sameeyahay wuxuu ka wen yahay bilaha kale dembiga lagu sameeyo. Oo sanada hilaaliyada ah ee waa 12-kaa bilood wey, 12-kaa bilood wey, waana 355 maalmood. Ko sanada shamsiyadaahina ayadna waa 350, macnaha 65 maalmood iyo maalin rubceed waa. Arrintaasna wa basdu dalika fii cilmi lfalag waa. Arrintaas waxaa lagu basdiyaa cilmulfalag ayaa lagu basdiyaa, cilmiga ka hara manaasisha iyo sayrka qoraxda iyo bisha ayaa ka warrama iyo xidigaha iyo waay. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: ina zamaana, zamanku, qad istadaara, waa wareegsaday. Ayaddaasa wax laga sheegahayaa. Zamanku waa wareegsaday, ka hay-ati, qaabkiisa oo kale ayuu ku wareegsaday, yowma, maalina ugu haya ah, khalaqa allaahu, ilaahay, asamaawaati iyo walarda u abuura. Waa zamanku wuxuu u wareegsanayaa maanta ilaahay samooyinka ardad ou abuuray qaabku u socday. Maalintaa kii xurmo lahayna xurmadii buu leeyahay, maantaa kii xurmalaan laga dhigana xurmo la'aantii weeye, waxba lagama bedeli karo. Macnaha qolaa wax ka bedeshayoo nasaa wax la yidhaha bay sameeyeen. Inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri, waa ka ilahay odhanayo. Oo waxay ahaayeen, waa noo imaan doontaahe, kufaaru Quraysh baa waxay ahaayeen markay rabaan bil xurmale, markay dagaal ugu baahdaan, xurmada intay ka qaadaan bisha dambe saari jireen. Markaasay bishii ay xurmada ka qaadeen ashhur xurumka ka mid aheed bay iska dagaalami jireen. Markaas waxaa leeyahay zamanku wuxuu ku soconayaa maalintii ilaahay u abuuray qaabka u socday. Tii xurmo laheed maantaas ayaa xurmo leh, cid ka qaadi karta lama arko. Tii maanta xurmo la'aan aheed waa xurmo la'aan, qof xurmo u yeeli karta lama arko. Arrinta ilaahay baa looga dambaynaya. Asanatu, sanadu, 12 waa 12 shahra min shahrin ee bilood. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun, xurmo u saaxiiba. Alaatun, saddex, mutawaaliyatun, waa kuwa xiriira. Wahiya saddexdaasina dulqacdati iyo wadulxijati iyo walmuxaramu weeye. Dulqacda haddaan ku jirnaa, dulxijana waa bisha ku soo xigta, muxaramna waa sekow. Saddexdaas isku xiraan, waa isku xigaan, alaatu mutawaaliyaat. Iyo waaya warajabu Mudara, reer Mudar rajabkoodii, alladii rajabkaasoo bayna Jumaadaa iyo wa Shacbaana, Jumaada iyo Shacbaan u dhaxeeya waaye, waa bisha ayadana waa keligeed waa waaye. Marka waxay samayn jireen hadday bilahan xiriirkaa ay dagaal u baahdaan maalanba, ama bisha keligeed ay dagaal u baahdaan, dib bay xurmadeeda u dhigahayaan. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Markaasaan la ogolayn. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu, nabiga haddaanan u gargaarinina yaa waaya, haddaad nabiga aada u gargaari weysaan sala allahu calayhi wasalam, falaa yaduruhu cadamu nasrikum, nasrigiina oo la waaya nabiga dhibi maayo. Maxaa yeelay faqad nasarahu llahu, ilaahay baa nabiga u gargaaray. Id waqti buu ilaahay u gargaariyey akhrajahu nabiga aladiina kuwa ay saareen kafaruu gaaloobeen, mushrikiintii markay Maka ay ka saareen oo ay shir ku qabsadeen Daarunadwo daarta la yidhaahdo, oo ay ku heshiiyeen inay xabisaan ama inay dilaan ama inay raacdeeyaan, xilligaa baa ilaahay u gargaaray wey. Thaaniya thnayni, labo midkood xaal uu yahay ayaana ilaahay u gargaaray waa waaye. Oo labadaas waa sida Abubakar iyo nabiga, waa labo midkooda labaad xaal uu yahay, ama thaaniya thnayni, laba midkood xaal uu yahay. Id waqti baa ilaahay u gargaaray, ama id waqti ayuu laba midkood ahaa, humaa nabiga iyo Abubakar filqaari godka ay ku sugnaayeen. Id waqti buu u gargaaray humaa nabiga iyo sida Abubakar filqaari godka ay ku sugnaayeen, qaaru Thawr ay ku sugnaayeen. Id waqti baa ilaahay u gargaaray yaquulu nabiga suuban lisaaxibihi, saaxibkiisa Abubakar uu dhahayay: laa taxzan, ha murugoon, in allaha macana, ilaahay micina ahaaday wey. Bilcawni wanasri baa ilaahay micna ku ahaaday. Oo se Abubakar wuxuu arkay mushrikiinta lugahooda ayuu arkay. Markaasu wuxuu nabiga wuxuu ku yidhi: midkood hadduu lugihiisa fiiri lahaa waana arki lahaa.
Nebigu marka u baqaya markaasuu tiiraanyoon Ilaahay baa maceena ahaaday bixifdihi wa nasrihi wey. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidii soo dejiyey, calayhi nebiga iyo wa calaa saaxibihi buu ku soo dejiyey wey. Wa ayadahu, nabiga Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, wa ayada Ilaahay nebiga wuxuu ku xoojiyey bijunuudin, ciidamo oo lam tarowhaa, aadan arkaynina, waa ciidamo aan loo jeedin oo gaalada indhaha ka qabanaysa ayaa Ilaahay ku xoojiye. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii wuxuu ka dhigay kafaruu gaaloobeen, yaa waa dacwatu shirkigaas, kelimadooda dacwatu shirkiga Ilaahay wuxuu ka dhigay asuflaa, mid laga adkaadou ka dhigay, mid hooseyso laga adkaadou ka dhigay. Wa kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisii waa kalimatu dacwa waaya, waa kalimatu dacwati tawxiid waa. Wa kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisii waa dacwatu tawxiide, hiya ayada ayaa alculyaa, midda saraysa ah waa. Wallaahu, Ilaahay dadow casiizun, waa mid awood badan, xakiimun, haddana waa mid falsuuban wa. Ayaddaasa wax laga sheegay. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana Abaa Bakrin xadatahu nabiga, ana Abaa Bakrin xadatha Abu Bakar, uu nabiga inuu u sheekeeyey. Maya, Anas waxaa laga wariyay ana Abaa Bakrin xadatha, Abaa Bakarku hu Anas inuu u sheekeeyey. Qaala markaas Abubakar wuxuu markuu Anas u sheekeynahayey, qultu linabi, nabiga waxaan u idhi, wanaxnu anakuna xal fil qaari, godka aan ku suganna waxaan ku idhi, low anna axadahum, gaaladana raadinaysa midkood, yanduru ilaa qadamayhi, labadiisa lugood intii ka hadduu firi lahaa, hadduu lugihiisa firi lahaa, la absarana, waana arki lahaa, taxta qadamayhi, labadiisa gomadood hoostoodu naga arki lahaa. Oo godkii markay galeen oo caaradiina ay haddee caaradiina ay wax ku ay ku waxaysay, qollaydiina ay meesha laga soo gelay oo ay ku ukumayseen, meelay galeen way arki waayeen. Markaasay korkooday marmarayaan, iyakuna saasay u fiirinayaan. Markaasu wuxuu dhaha midkood hadduu lugaha hoos u damo lahaa waana arki lahaa. Faqaala markaa nabiga suuban wuxuu yihi, Abaa Bakrin, Abaa Bakar, maa danuka, maladaadu maxay tahay, bitniin, laba aad u malaynayso, aniga adiga way labadu, laba aad u malaynayso, Allahu Ilaahay haaliثuma, midka saddexeeye uu yahawa. Ilaahay baa saddex nagu ah, bixifdihi wa nasrihi buu saddex noogu yahawa. Waay ko wiqaayat llaahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aluduni. Rawaahu Tirmidi walbukhaariy. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man dul yalmisuka, adiga ku ceebaynaya sayidka Maxamed kaahow, fii sadaqaati, fii qasmi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintooda kugu qaybinaya, kugu ceebaynaya, sadaqooyinka qaybintooda kuwa kugu ceebaynaya ka mid a, oo haddii la sii waayo sekada waa ku afxumaynayaan. Fain ucduu minhaa, sekada haddii laga siiyo, hadduu waa raalli noqonayaan. Wain lam yucdow minhaa, haddaan sekada laga siina, idaa waqtigaasunba hum ayaku yasqaduuna, waa caroonayaan, markaasay wax kaa sheegayaan. Yaa xadiidkaasaa ayadaasaa la fasirayaa. Fiiri, can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi, bucitha ila nebiy, nebiga suuban waxaa loo soo diray, bishayin, shay baa loo soo diray. Sayd Cali oo Yaman ku sugan baa nabiga dahab yar buu usoo dira. Faqasama nebigu dahabkii wuxuu u qaybiyey, faqasama nebiga suuban shaygii wuxuu ku qaybiyey bayna arbacatin, afar dhexdood uu ku qaybiyey wey. Afar nin ayuu nabigu ku qaybishay sala Allahu calayh wasalam, oo dadka quluubtooda lasoo dumaya ka mid a say islaamka ugu sugnaadaan. Waxay ahaayeen Aqrac binu Xaabis iyo Cuyayna binu Badrin iyo Zaydu Addaa'iyu iyo Calqamatu Alcaamiriyu. Waayahay, waqaala nabiguna wuxuu yidhi kuwa waxaan uu khasiso yidhi, waqaala nabigu wuxuu yidhi, ata'allafhum, waa soo dumaya. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi lagu magacaabo Dulkhuwaysara la yidhaahdo, macnaha kunyadii waa laqabkiisa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Xarquus Ibnu Zuhayra la dhihi jiray wey. Waaya, kalbi buu ahaa min alkilaab. Wuxuu yidhi, ma cadalta, ma aadan cadaalad samayn buu yidhi wey. Yaa Muxamed, ma cadalta. Waaya, marka khayr ma uusan lahayn wey. Nebigu khayr la'aantiisuu ka hadlo, anshaxumadiisa. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, yakhruju, waxaa ka soo baxaya, min didi'i haada, kan nasligiisa iyo ubadkiisa waxaa ka soo baxaya, qowmun qoom, qoomkaasoo yamruquuna, ee ka baxahaya, min adiini, diinka ka baxaya wa. Qoom oo diinka ka baxaya sida gamuunka uu uga baxo Yaa ugaarka lagu gemo so uga baxo ayaa ka soo baxaya wa. Fa jaa'at alkhawaariju min naslihi wa, khawaarijta ninka ubadkiisa ayay ka soo baxda wa. Waayaha, saas buu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed waad aragtayo, waayaha, waa qolooyinkaa dhan waa af xun yihiin nebiga, waa af xun yihiin. Maxaa yeele odagoodii ayaa sida ah, odaygii ka soo faracmina sida ahaa, waa af xumaa. Bal nin dhahaya ka waran casaaya haadihi khayru min Maxamed, ushaydaasa Nebi Maxamed ka khayr badan sala Allahu calayh wasalam. Waaya, iyo ninka dhahaya maa cadalta, maxay ku kala bedelan yihiin? Waa isla mid, isku ceel bay ka soo cabeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina, kuwa sunno falanaya, kuwa ceebaynaya oo min almu'miniina, mu'miniintana ka mida, kuwa sunno falanaya, kuwa sunno falanaya mu'miniinta ka mida, kuwa ceebaynaya, fi sadaqaati, sadaqooyinkana ku ceebaynaya, sadaqooyinka ku ceebaynaya, yaa kuwa mu'miniinta oo sunno falanaya, sadaqa waajib aan bixinayn, sadaqa sunnaa bixinaya, yaa kuwa ceebaynaya, iyo waladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helina ilaa juhdahum, tabartooda maahane, tabartooda maahane wax kale aan helayna ceebaynaya. Labada waxay kale yihiin xadiidka noo caddayn doonaa. Fayaskharuuna minhum, oo markaa ku jeejeesaya, sakhira allaahu minhum, Ilaahay baa jeejeeskaas ka abaalmarinahaya, walahum cadaabun baana u ahaaday aliimun ee xanuujinahaya. Waana abaalmarintii nafteedii wey. Waa kan xadiiska fasiraya. Can Abi Mascuudin waxaa lagu wari qaala inuu yidhi: lamaa umirna bisadaqati, sadaqadii markiina la amray, waa sadaqa sunno ah, kunaa waxaan ahay nataxaamalu inaan xamaalayna ayaan ahayn wey, duudka ayaan wax ku qaadaynay. Markaas lacagtii ka soo baxda ayaa feeri waxaa lagu soo gadaya, waxbaa sadaqaa lagu soo gadaya. Fa jaa Abuu Cuqaylin baa wuxuu la yimaaday binisfi diinaarin, binisfi saacin dheh, suus niskiisuu la yimaada wey, suus niskiisii buu la yimaaday. Markaasuu sadaqaystay. Markaasay ceebeeyeen ninkaas sadaqada sunnada bixiyay ceebeeyeen oo yarta ah. Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum kuwa la yidhi wey. Wa jaa insaanuna wuxuu la yimaaday biaktara minhu, saac wax ka badan buu la yimaaday wey, saac wax ka badan ayuu nina la yimaaday wey. Waaya oo ilaa lacag 1000 dirham, 1000 dinaar gaaraysa ayuu la yimaadeen, markaasuu sadaqeeyey wey. Faqaala almunaafiquuna waxay dhaheen: ina Allaha Ilaahay lahaniyun, waa mid ka maarma, can sadaqati haadaa, ninkan Abu Cuqayl la yidhaah sadaqadiisa Ilahay waa ka maarmaa, nisfu saac uu keena wey, waxaas wax fiican ma aha wey. Kuwa marka ceebaynaya waa ayaga. Wamaa facala haadaa, kanna ma uusan samayn baa layidhi, alaakharu kale xoolaha badan keena ma uyan keenin ilaa ruyaa'an, istusus maahane wa. Kanna istusus buu ka wadaa xoolahan badan uu keenay, kaasina waxunuu keenay, waxaa Ilahay waa ka maarmaahay dhehe. Cid ka fakanaysa lama arko. Wax yar qoladii keenta waxbay ka sheegayaan, qoladii wax badan keentana waxbay ka sheegayaan. Fanazalad waxaa soo degtay: waladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Munaafiqiintaasi kusoo degtay. Rawahu Albukhaariyu. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa lagu yidhi qaala anahu qaala Ibnu Cumar inuu yidhi: lamaa tuwufiya Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saloola, markii la oofsaday, yaa lamaa tuwufiya Cabdullaahi ibnu Ubayin, markii la oofsaday Cabdullaahigaasoo ibnu Salooli, Saloola, Saloola wiilkeedii ahaa, oo labadaba Cabdullaahidaas horoo gudan baa laga sifaynaya. Midka horena waa aabihiis, kan dambana waa hooyadiis, ee ma hoos dhigna ibnidu. Jaa ibnu, wiilkiisii baa yimaaday Cabdullaahi ahaa, oo waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibni Cabdillaah. Saxaabi qiimo badan buu ahaa, odaguna munaafiq duqubo ayuu ahaa, ra'iisulmunaafiqiin fi dunya waa asaga wey. Waaye Cabdullaahi ibnu Ubay, yaa waaye ra'iisulmunaafiqiin fi lislaam buu ahaa. Xilligii islaamka wax ka munaafiqnimo badan lama arkin ninkaas, laakiin wiil fiican buu dhalay, min baabi yukhriju alxaya min almeyt. Wiilkaasaa u yimaaday ilaa Rasuulillaahi, fasa'ala wiilkaas rasuulka wuxuu weydiiyey an yucdiya rasuulku hu Cabdullaahiga inuu siiyo qamiisahu, qamiiskiisa inuu siiyo, yukafinu fiihi, qamiiskaas xaal uu ku kafninayo abaahu, aabbihiis wey.
Rasuulka Ilaahay, qamiiskaaga isii bal inuu wax u taro, inkaan qabaana aabbahay aan ku kafniye. Faacdaa nabiga suuban wuxuu siiyey hu ibnigii iyaahu qamiiskii buu siiyey. Uma sa'ala wiilkii nabiga wuxuu su'aalay an yusaliya calayhi inuu ku dukado Cabdullaahi ibnu Ubay inuu ku dukado, aabba kale igu dukow yidhi wey. Faqaama rasuul, rasuulka Ilaahay waa istaagay sala Allahu calayh wasalam liyusaliya calayhi inuu odaga ku dukado ayuu nabigu u istaagay. Cabdullaahi ibnu Ubay inuu ku dukado nabigu u istaagay. Faqaama Cumaru baa ayaa istaagay, faakhada bithoobi nabi, nabiga maradiisuu qabtay sala Allahu calayh wasalam, dhaka buu nabigu yidhi. Faqaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, atusallii calayhi, ma Cabdullahi baad ku dukanaysaa? Waqad nahaaka rabbuka, rabbigaana xaal uu kaa reebay, rabbigaaba kuu diiday inaad ku dukatee, saa ugu dukanaysaa? Marka hadda ka hor nabiga meel looga reeba lama arko. Qurdubi marka wuxuu leeyahay lacalla daalika waxaa la arkaa arrintaasi Cumar qalbigiisa inay ku dhacday, fayakuunu min qabiili ilhaam, ilhaamka noociisa ayay ka ahaanaysaa, Ilaahay baa kaa reeb buu yidhi. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, inamaa in kale ma eh khayarani Illaahu, Ilaahay waa ii doorrimaadiye, igama reebin, Ilahi waa ii doorrimaadiyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi, istakfarta lahum, dhaafid u weydiisayaa, aw laa tastakfir lahum, ama dhaafid uma weydiinayaa. Istakfarta maya, istakfir lahum, dhaafid u weydii, ila waa amare. Istakfir lahum, dhaafid u weydii, aw laa tastakfir lahum, ama dhaafid ha u weydiin, yaa aday ku taallaawo. In tastakfir lahum, haddaad dhaafid u weydiiso, lahum ayaka, 70 70, maratan min maratin oo mar, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi mahayo. Marka uu dembi dhaaf weydii ama ha uu dembi dhaaf weydiin, yaa waa iska midoo, waa isla midoo. Haddaad 70 mar Ilaahay u weydiiso loo dhaafi mahayo, dembi dhaaf malaha munaafiqiintaani. Nebigu marka asagoo og in laga wado 70kaas mar, iyadoo asagoo og in takfiir laga wado oo haddaad kumanaan istikfaar u weydiiso yaa loo dhaafi mayaa laga wadaa, takfiir baa laga wadaa 70 maratan ta wey ee taxdiid lagama wado. Isagoo nabigu arrintaa og buu naxariistiisa daraaddeeda wuxuu ku xambaaray hadalkii takfiirka laga waday taxdiid buu intuu ku xambaaro wuxuu yidhi wasaasiidu cala 70, 70ka waa ka badi doonaa uu yidhi. 70 ma la yidhi? Haa, waa ka badinahayaa. Waa naxariis daraaddeeda ee nebigu og yahay in laga wado 70 maratan wax badan intay doonta noqotee wey. Markaasuu 70 waa ka badinaya. Faqaala Cumaru ba wuxuu yidhi inahu munaafiq, rasuulka waa munaafiq, maxaa ugu dukanaysaa? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi fasallaa calayhi Ubay, rasuulullahi baa ku dukada wey. Cabdullaahi ibnu Ubay rasuulullahi baa ku dukaday sala Allahu alayh wasalam. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, waa nahyigiisa Abubakar Cumar uu sheegay, waxaa soo degtay walaa tusalli calaa axadin, ha ku dukan oo minhum munaafiqiinta ka mid a, axadkaasoo maanta dhintay, abadan weligaa ha ku dukan. Nahyigii waa kaas, waqad nahaaka rabbuka wa min muwaafaqaati Cumar ay ka mid taha. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin waaya. Inahum hadda kafaruu billaahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Rawaahu shaykhaan watirmidiyu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu aakharuuna kuwo kale, aakharuuntaasoo ictarafuu bidunuubihim, dembigoodii qirteen, yaa oo dembigooda oo ah inay dagaalkii ay ka gadaal mareen, yaa wa aakharuuna kuwo kale, aakhariintaasoo ictarafuu bidunuubihim, dunuubtooda qirteen oo ah qaswatu Tabuuka inay ka gadaal marteen, dembigaasi ah arrintaa qirteen, kuwaas khaladuu camalan, camal saalixan suuban bay waxay ku dheeheen, wa aakhara biaakhara, mid kale ayay ku dheeheen, aakharkaasoo sayi'an xun, dembi xun iyo camal saalixay isku dheeheen kuwaas waayahaw. Camalka saalixa ah waa dagaalka qaswatu Tabuuka ka hor jihaadka ay samay jireen wey. Aakharkuna waa qaswatu Tabuuka ay ka gadaal mareen, labadaas isku dareen wey. Dembigaasay leeyihiin, laakiin casallaahu waxa Ilaahay xaqiiqa ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka tooba aqbalahayo. Ilaahay waa ka tooba aqbalahayaa, maxaa yeelay in Allaha hadda Ilaahay ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiim waa mid naxariisasho badan wey. Waxay ku soo degtay ayadaanu fii qowmin min asaxaabati ka mida oo takhallafuu can ilkhuruuji maca nabiy, nabiga maciisa in la baxo ka gadaal mareen fi lghaswi. Falamaa shaciruu, markay dareemeen bidunuubi, markay dareemeen, xalafuu waxay ku dhaarteen layarbidanna anfusahum, inay ku xirahayaan waaya tir masaajidka tiirarkiisa ka mid a, oo walaa yudliquunaha, isana naftiyaashooda aysa furayn ilaa idaa adlaqaha nebi, nebigu ilaa inuu sii daaya maahane.
Falamaa xadara, nabiga sal markuu yimaado, wacalima bihada u ogaaday, qaala wuxuu yidhi: wa ana anugu wallaahi laa udliquhum, inaana sii daynayn, walaa acdiruhum, inaanan u cudur daarayn, xataa umara bidaalika, ilaa arrintan laga amro. Fanazalat ilaayatu baa soo degtay, facadarahum, nabigu waa u cuduray, adlaqa, waana sii daaya. Waayahay, ayadaasa marka wax laga sheegaya. Can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyay nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yihi: ataani leylata, xalay waxaa ii yimaadeen, aatiyaani, laba yimaade ayaa ii yimaadeen wey. Xalay waxay ii yimaadeen laba ayaa ii yimaadeen wey, laba malag baa ii yimaadeen waay. Fabtacathaanii, waa i kiciyeen. Fabtacathaanii macnaha waaya waa i kiciyeen. Fabtacathaanii ay min nawmi, hurdada iga soo kiciyeen, markaasay i wadeen. Fabtacathaanii, fabtacathaanii waa i kiciyeen, yaa waa i kiciyeen, ay min nawmi, hurdada iga kiciyeen. Haye, waaya. Fantahaynaa ilaa madiinatin, markaasay i wadeen. Fantahaynaa ilaa madiinatin, magaalo ayaan gaarnay, magaaladaasoo mabniyatin ee la dhisay, bilabini dahabin, dahabka bulukeetiyaashiisa lagu dhisay, iyo walabini fidatin, fidada bulukeetiyaasheeda lagu dhisa wey. Waxay ku dhisantahay magaaladaasi bulukeeti oo laga sameeyey dahab iyo bulukeeti fida laga sameeyey oo cajaa'ib badan. Waayaha. Fatalaqaanaa rijaalun baa nala kulmay, rag baa nala kulmay. Ilaa magaaladan waa jannadii wey, saa u quruxda badan. Rag baa nala kulmay, raggaasoo shadru nis oo minhum ayaka ka mid ah ka axsani maa, kii midka ugu wanaagga badan oo kale ah waa maagaasoo anta adugu raa'in mid arkaya aad tahay. Wa shadrun nisna ka akhbaxi maa, shay midka ugu xumaanta badan oo kale uu yahay, maagaasoo anta adugu raa'in mid arka aad tahay waa. Niskood wax ka qurux badan lama arko, niska kalena wax ka foolxumo badan lama arko wey. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayaan, way isku darsan yihiin. Qaalaa lahum, qaalaa labadii malag, lahum raggii waxay u dhaheen: idhabuu taga, faqacuu ku dhaca, fii daalika nahri, webigaas oo kaasa ku dhaca, webigaas ku dhacay dhaheen wey, oo magaalada dhex mara. Fawaqacuu fiihi, nahrigii bay ku dhaceen. Uma rajacuu ilayna, waa noo soo laabteen. Qad dahaba, xaal uu tegay, daalika kaas asuu ay xumaanta ahwa, canhum xaggooda uu ka tegey, ayakoo wada qurxuunaadeen bay noo soo laabteen. Fasaaruu waxay ahaadeen fii axsani suuratin, suurad mida ugu wanaagga badan bay ahaadeen. Qaalaa lii, waxay ii dhaheen marka labadii malag: haadihi midaani jannatu cadni, waa jannatu cadni, wa tilka taa wahaadaaka, adiga kaasaa kaagaasina mansiluka, waa gurigaagii, kaasna waa gurigaagii waa. Ama alqowmu, qoomka, aladiina qoomkaasoo kaanuu la helay, kaanuu la helay, yaa kaanuu macnaa wujiduu, waa kii taamada ahayd. Kaanuu la helay, ragga la helay, shadrun wa shadru nis, niskaasoo minhum ayaka xaggooda ka ahaadana xasanu mid wanaagsan ow yaha la helay, wa shadrun nas, shadrigaasoo minhum ayaka xaggooda ka ahaadana qabiixu mid xun ow yaha wey la helay. Ragga la helay asagoo qayb ayaga ka mid ay wanaagsan tahay, qayb ayaga ka mid ay xun tahay, fa inahum kuwaasuu khaladuu camalan, camal saalixan suuban ayay waxay ku dhaheen, wa aakhara biaakhara, mid kale ay ku dhaheen sayi'an oo xun. Yaa waa qool qoon camal fiican iyo camal xun isku dareen, markaas camalkii fiicna iyo camalkii xumaa iyaga naftoodu ka muuqdaa. Yaa marka facasa allaahu, casa allaahu an yatuuba calayhim, in Allaha gafuur raxiim la gelayaaho. Tajaawaza allaahu canhum, xaggooda Ilaahay waa ka dhaafay. Marka Ilaahay u dhaafana waa wada qurxuunaadeen, ayakan waa wada fiicnaadeen. Rawaahu lbukhaariyu. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu lamasjidu masaajid, masaajidkaasoo usisa cala taqwa, Alla ka cabsi lagu aasaasay. Kii ay munaafiqiintu aasaasteen oo kale ma ahan, kaas taqwo laguma aasaasin. Masjid diraarkii looga ixtiraazahaya. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniin وإرسادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفون إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Kaas igu kaadi, kaas waxa meesha kuma hayee. La masjidun, masaajid oo usisa cala taqwa, Alla ka cabsi lagu aasaasay. Yaa waa masjidu Quba, Nabi Maxamed aasaasay markuu Madiine soo gala, ma hayno, sala Allahu calayh wasalam. Min awali yowmin, maalin midii ugu horeysana la aasaasay, yaa oo magaalada Madiina aad soo gashay la aasaasay.
Ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma fiihi, inaad asaga ku dukato. Kaas inaad ku dukato asaga ayaa ku xaqnimo badan, axaqu asaga ayaa ku xaqnimo badan. Waayahay, an taquuma inaad ku istaag, inaad ku dukato fii masaajidkiisa dhexdiisa wey. Masaajidkaas inaad ku dukataa wuxuu ka xaqnimo badan yahay inaad masaajidkan xun aad ku dukato dhiseen kuwani. Haddee ayaku waa markay masaajidka dhiseen, dad waxay iska dhigahayeen mu'miniina, waxay dhaheen: "Nabigu Ilaahay, masaajidka cariiri buu noqday, masaajidkaasaan meesha ka dhisna wey, yaa ee lagu dukado wey." Nabiga ayaddaa kusoo degto, waxaa la yidhi: masaajidkan yaa inaad ku dukato ayaa fiican, kaas inaad lagu dukado ma fiicna. Waa diraar baa loo dhisay iyo irsaada liman xaraba Allah warasuulahu. Dadka dagaalkana waxay rabaan inay ku meesha ku urursadaan bay rabaanoo muslimiinta ay ku dhibaateeyaan. Fiihi masaajidkaas waxaa ku sugnaaday rijaalun rag oo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan jecel ayaa ku sugan. Wallaahu ilaahayna yuxibu lmudahiriina, kuwa isdahiraya waa mid jecel. Laakiin masjid diraarka waxaa ku sugan rag aan jeclay inay dahaaro qaataan, waa munaafiqiin, munaafiqa dahaaro qaadanaya. Ilaahayna hadda kuwa aan dahaaro qaadanayn ma jeclawa ya. Marka masaajidkaas la masjidun usisa cala taqwa, sida ayadda siyaaqida uu dareensiinahayo, waa Masjid Alquba wey, ama waa masaajidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Labadaba in laga wadaba wax diidahaya lama arko, maxaa yeele mid kastoo ka mid a taqwa ayaa lagu asaasay. Xadiidka marka caddaynaya fiir waxa laga wado. Qaala Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu, wuxuu waxaa laga wariyey Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey: tamaara rajulani, laba nin ayaa murmeen buu yidhi, laba nin baa murmeen, fi lmasjidi bay ku murmeen, alladii masaajidkaasoo usisa calaa taqwa, Alla ka cabsiga lagu aasaasay. La masjidun usisa cala taqwa, masaajidka laga wado bay isku qabsadeen wey. Faqaala rajul baa wuxuu yidhi: huwa masaajidkaasi masjidu Qubaa'in waa. Wa qaala alaakharuna wuxuu yidhi: huwa masaajidka taqwada lagu aasaasay masjidu Rasuulilaahi wey sala Allahu calayh wasalam. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: huwa masaajidka taqwada lagu asaasay masjidii, waa masaajidkayga, haadaa midkan oo kana ah wey. Ya war waa masaajidkan biri Madiina ku sugan wey. Rawaahu Tarmadiyu, xadiidka wari, walbizaaruna waa wariyey waay maya. Rawaahu Tarmadi waa wari hunaa halkan, wa Muslimna waa wari fi lxaji buu ku wariyey. Soo soco hadde waayahay. Haddana nabigu markuu leey waa masaajidkaygan, yaa mid kalena mid kale inuu yahana waa kanaa kamida inay taha macquul ah. Xadiidkana bal arag. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga soo qaala inuu yidhi: nazalad haadihi alaayatu baa soo degtay. Nabi Maxamed dhahaya dahde, aayaddan baa soo degtay oo ah la masjidun usisa calaa taqwa, fii ahli Qubaa'in bay ku soo degtay. Kaanuu waxay ahaadeen yastanjuuna bilmaai, biyo kuwa ku istajoonaya ayay ahaadeen, biyay ku istajoonahayeen oo kowd hore dhagaxii intay ku istajoodaan bay kabacdi haddana biyo ku istajoonahayeen wey. Fanazalad aayadda fiihim, dhexdooda bay kusoo degtay, dhexdooda bay kusoo degtay wey. Waayahay, marka aayaddan marka maxaa laga wadaa? Waa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Marka hadda masaajidkuna waaya inuu hadda masaajidkaas waa Masjid Quba inuu yahay, ayakaa joogan, ayaduna waa isku xiran tahay, waa macquul. Hadalka nabigu uu leeyahay huwa masjidii haadaa, yaa huwa masaajidkaani masjidii waa masaajidkayga, haadaa midkan oo kana ah markuu leeyahay, waxaa macquul ah waayahay inuu yidhaah kan ka bixi maayo, waa ku jiraa, kan waa ku jiraa, inay taha macquula, kaasna asna waa ku jiraa, isdiidi mayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, waa nebi uma ahaanin, iyo waladiina kuwa aamanuu allay nabi rumeeyeen, nebi iyo kuwa allay nabi rumeeyeen uma ahaanin, an yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiinta Ilahay inay dhaafid u weydiiyaan wa mushrikiinta inay Ilaahay dhaafid u weydiiyaan uma ahaanin wa walow kaanuu, waayaha mushrikiintaasi, ulii qurbaa, qaraaba kuwa u saaxiibka hadday doonaan ha ahaadeena wey. Nebiga iyo mu'miniinta uma bannaana mushrikiinta inay Ilaahay dhaafid u weydiiyaan. Mushrikiintaas hadday doonaan ha noqdeen, hadday doonaan ha noqdeen kuwa u qaraabala, hadday doonaan ha noqdeena wey.
Ko min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday kabacdina arrintaas uma ahaanin waa. Min bacdi maa tabayana lahum, nebiga iyo saxaabadiisa markuu u caddaaday kabacdina istikfaartaasi uma ahaanin, ay u caddaatay annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteeda inay yihiin, asxaabuljaxiime inay yihiin oo gaalnimo ay ku dhinteen markay u caddaatay kabacdi, yaa istikfaar looma ogola. Can Saciid bni lmusayib waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisna wuxuu ka wariyey, qaala annahu qaala, aabbahaasi inuu yidhi: lamaa xadarad Abaa Daalibin alwafaatu, Abaa Daalib markii oofsashadii kusoo xaadirtay, jaa'ahu rasuululaahi baa u yimaaday sala allahu calayh wasalam, fawajada cindahu, agtiisa wuxuu ka helay, fawajada nabiga suuban cindahu Abaa Daalib agtiisa wuxuu ka helay Abaa Jahlin iyo wa Cabdallaahi ibna Ubayin ibni Muqiirata, wa Cabdallaahi ibna Abi Umayata ibni Lmuqiira. Labadaas nin waa laba gaal oo duqduqowday. Yaa labadaasoo la joogtou nabigu u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Abu Daalib aad saad ogeed u waardiyey jiray oo adeerkiis ahaa. Faqaala markaa, faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa cammi, adeerow, qul laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatan kelima dheh oo ashhadu laka aan kaaga markhaati kaco bihaa kelimada cinda allaahi, ilahay agtiisa aan kaaga markhaati kaco inaad iimaan ku dhimatay. Yaa waayahay. Faqaala Abu Jahlin iyo Cabdullahi baa waxay dhaheen: yaa Abaa Daalibinow, atarqabu, warma waxaad nacaysaa can millati Cabdilmudalib, Cabdilmudalib yaa diintiisi maad nacaysaa? Yaa falam yazal, nabigu kama zuulin sala allahu calayh wasalam, yacriduhaa kelimada calayhi Abaa Daalib inuu bandhigaya kama uusan zuulin, wayuciidaani lahu, wayuciidaani labadaas gaalna lahu Abaa Daalib ay u soo celinahayaan tilka almaqaalata, odhaahdaas oo taasa. Yaa markuu nebigu yidhaahdo qul laa ilaaha ila allahu kalimatan ashhadu laka biha cinda allah, markuu yidhahdo, ayaguna waxay leeyihiin: yaa Abaa Daalib, atarqabu can millati Cabdilmudalib? Nebigu marka inuu kelimada u bandhigahayo, ayakuna hadalka ay ku soo celinayaan kama aysan zuulin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahday Abu Daalib aakhira maa kallamahum, wuxuu kula hadlo wixii ugu dambeeyey ilaa uu uga yidhaahday huwa Abu Daalib calaa millati Cabdilmudalib, Cabdilmudalib diintiisa ayuu ahaada. Wa la socda halkaasuu ku dhimanayaa khayran Ilaahay la doonin. Wa abaa, wuxuuna diiday an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah inuu yidhaahdana waa u diiday. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa hoday, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, la astakfiran laka, dhaafid ku weydiiye oo dhaafid ku weydiiye oo dhaafid ku weydiiye, maa lam unha canka, haddaan layga kaa reebin inaan ku istikfaaro, haddaan layga kaa reebin istikfaar baan kugu wadahayaa. Faanzala allahu tacaala ilahi, faanzala allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey: maa kaana linabiyi, nabi uma ahan alaaya, maa kaana linabiyi, nabiga uma ahan alaaya. Nabiga iyo dadka kaleo mu'miniinta looma ogola inay mushrikiinta Ilaahay dhaafid u weydiiyaan, hadday doonaan qaraabo hala ahaadeen sida Abu Daalib oo kale, hadday ay u caddaato inay asxaabuljaxiime yihiinoo ay gaalnimo ku dhinteen wey. Hadda ninkan gaalnimo ku dhintay mugsoonta dadaa marka waxay leeyihiin, dad islaam isku sheegahaya waxay leeyihiin Abu Daalibkaasi waxa weeye islaam buu ku dhintay. Arrinta arrin fiican maaha. Waan shiicada la yidhaahdo iyo waxay leeyihiin waayahay Abu Daalib islaam buu ku dhintay. Yaa arrintaasi arrin saxa ma aha. Waa kanday waaya waayahay, waxaa la leeyahay waa mayow, gaalnimadaasu ku dhintaa leeyahay, ayadaasa ku soo degtay. Can Abi Saciidin waxaa lagu weri can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, ana nabiga, nabiga suban sala allahu calayh wasalam, dukira cinda, wagtiisa in lagu soo hadal qaaday camu, adeerkiisa Abu Daalibin ahaa. Nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay adeerkiisa Abu Daalib ahaa. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: lacalahu, waxaa laga yaabaa, tanfacuhu, inay anfacayso, shafaacatii, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati aan shafeecahayo, yaa inay anfacda ayaa la arkaa. Nabiga rajihiisu waa xaqiiqo wey, lacala litaraji waana xaqiiqo wey. Oo fa yujcalu, markaas la yeelahayo, fii daxdaaxin Yeelahayo ama fii daxdaaxin dhambalaalax la yeelahayo oo min naarin naar ah wey. Naarta asaga dhan la tiimbi mahayee, dhambalaalax, biyaha dhambalaalaxa maaragta yaa oo lagu hayo inta cagta kaliya kaga joogaya ayaa dhambala ama washaaqa la yidhaahdaa. Fa yujcalu waxaa la yeelayaa fii daxdaaxin, washaaqo ama dhambalaalax baa la yeelaya oo min naarin ah waay. Waayo daxdaaxaasoo yabluqu gaaraya kacbayhi, labadiisa anqow gaaraysa. Macnaa naarta waxaa loogu simaa asaga yaa ilaa labada cagood bisaa loogu simayaa. Waayaha labada anqow baa loogu simayaa, jirkiisa kale maaragtay waa ka badbaadayaa. Laakiin xaa dhacay? Yaqli waxaa la karkarahaya minhu liajlihi daxdaaxaas daraaddiisa dimaaqu maskaxdiisa ayaa la karkaraysa, maskaxdiisa la karkaraysa wey. Yaa waayahay oo waayahay maskaxdu ka burinaya, waayahay dhibka xanuunkiisa iyo naartiisa dhibaatadeeda. Can ibni Cabaasin. Marka fiiri, inta kale ilahi waa uga badbaadsha waay. Maxaa yeele jirkiisa nabigu ku difaaci jiray sala Allahu calayh wasalam. Yaa jirkii marka waa u badbaada wey. Laakiin markuu dhimanahayey wuxuu ku adkeeyey lugaha, wuxuu ku adkeeyey yaa cirbaha, wuxuu ku adkeeyey gaalnimadii iyo diintii Abu Daalib. Asaa labadii lugooduu ku adkeeyey maaragta. Markaa isleeyaan lagu dhaqaajin maaragtay, lugaha intaad kala fogeysata aad meesha ku dhejinaysa maho. Waayahay labadii lugooda marka laga cadaabaya. Can ilcabaas bni Cabdilmudalib waxaa laga wariyey annahu Cabaas ibn Cabdilmudalib ninka la yidhaha qaala inuu yidhi, waayahay Abu Daalib waa walaalkiis miyaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, hal nafacta Abaa Daalib, Abaa Daalib ma anfacday bishayin, shay ma ku anfacda wa? Fainahu hadda Abaa Daalib kaana wuxuu ahaa yaxuusuka inuu daraadda inuu cadhoonahay ayuu ahaaye. Qaal nabigu wuxuu nacam haa waa anfacay. Huwa Abu Daalib fii daxdaaxin dhambalaalax ayuu ahaaday oo min naari ah. Walowlaa ana aniga ma ahaateene lakaana fi daraki dabaqii ayuu ahaa lahay alasfali hoosaynta badnaa oo min annaari naartana ka ahaaday. Naarta meesha ugu hoosaysa la geli lahaa, laakiin hadda lugaha bisay naartu ka haysataa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan nacam haa waayahaw waa anfacay, wajadtu waan helay fii khamaraatin daboolyaal baan ku helay oo min annaari ka ahaadeen. Faakhrajtuhu ilaa daxdaaxin dhambalaalax baan u soo saaray. Yaa fiir hadda wuxuu leeyahay waxaan ku helay fii khamaraatin asagoo ku sugan daboollo oo min annaari ah asagoo ku sugan ayaan hela way. Faakhrajtuhu waxaan u soo saaray anugu ilaa daxdaaxin baan u soo saaray, daxdax baan u soo saaray uu leeyahay, dhambalaalaxaasaan u soo saaray, cirbaha bis ay lugaha bisay ka haysataa. Rawaa haadihi alaaata saddexdan xadiid waxaa wariyey ashaykhaan, shaykhaan baa wariyey saddexdan xadiidba, shaykhaan baa wariyey. Marka xadiid Bukhaari uu qorahayo ayaa sidaa odhanaya, waa ujeedaa. Waayahay saas buu leeyahay. Waaya kana wuxuu leeyahayo waxyaalaha buu shubayaa oo Abaa Daalib inuu ku dhintay calaa diini qowmihi ayaa sidaas waa tacdiid daliishanaysaa. Waqaala jamaacatu inahu naajin fi laakhirati, aakhira waa badbaadayahay dheheen, liannahu raba nabiya nabigu barbaariyey, wa kaana yuxibu xuban shadiidan akthara min awlaadih, wa kaana yatawasamu fiihi qabla nubuwati kula khayri wa barakatin buu ka calaamaysan jiray wey. Nabiga marka Ilahay soo dirana wuu jeclaa, yaxusu nnaasa calaa itibaacihi, nabiga in la raaco ummadda ku boori jiray. Nabiga waa ilaali jiray, Quraysh buu ka difaaci jiray mar alla markay dhibkiisa uban baxaan. Waayahay wuxuu leeyahay dalaa-isha oo tusinaysa inuu badbaado waxaa ka mid ah, waayahay xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo Cabaas ay wariyeen oo xadiidkan nabiga shafaacadiisu inay gaaraysa ah kulaha oo cadaabka laga fududaynayo. War waxyaalaha buu sheegayaa, war horta gaalnimuu ku dhinta. Wuxuu leey wayakfii fii iimaanihi tasdiiquhu bilqalbi, faina aliimaana huwa tasdiiqu lqalbiyu faqat wanutqu bilisaan laysa shardan ila liijlaali axkaami dunyawiyati. Waayahay war waxaa la leeyahayo, waayahay waxaan u jeedaa wax loo badan yahay ma aha, waa hola oo ebera war ay qabaan wey. Can Caliyin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Sayd Cali inuu yidhi: samictu rajulan baan maqlay oo yastakfiru liabaweyhi, labadiisa aabbe waayahay dhaafid u weydiinaya. Samictu rajulan baan maqlay oo yastakfiru liabaweyhi, labadii aabbe, labadiisii aabbe dhaafid u weydiinaya, wahumaa xaal mushrikaan, laba gaal ay yihiin dhaafid u weydiinaya. Faqultu lahu, waxaan u idhi: atastakfiru liabaweyka, ma labadadii aabbe baad dhaafid u weydiinaysaa, wahumaa xaal mushrikaan, laba gaal ay yihiin? Qaala, markaas wuxuu yidhi, waayahay, rajulkii wuxuu yidhi: awalaysa miyuuyan ahni xaalkee sha'nigu yaa istakfara Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihiisi dhaafid inuu u weydiiyey, wahuwana xaal mushrikun, gaal ou yahawa. Fadakartu, Sayd Cali wuxuu saasaa la ii garaacayuu yidhi wey, saasa daliilkaasta laygu garaacayuu yidhi, ninkii ugu garaacay. Fadakartu daalika, hadalkaas ninka ayaan linabi, nabiga u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Fanasala, markaas waxaa soo degtay: wamaa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina. Ayadaasaa soo degtay. Marka ayadda tii horena waa ku soo degtay, tanna waa ku soo degtay wey. Labadaba inay isku mar ku soo degtay ayaa macquula, saasa la odhanaya. Rawaahumaa, labadan xadiid, Atarmidi iyo Waxmadu iyo walxaakimu ayaa wariyeen, can Kacbi bni Maalikin. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.